Dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, galshide in lagu rido, midkeeba aad u garcaate. Gumcolol in lagu dilo, galshide in lagu rido, midkeeba aad u garcaate.
Wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo ku sugan magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka, islamar ahaantaasina u yimaaday howlo shakhsiyadeed oo u gaar ah. Xildhibaanka waxaanu ka waraysan doonaa arrimo ku saabsan siyaasadda Somaliland, xisbiga Wadani oo sidoo kale uu yahay guddida fulinta iyo weliba xubnaha sare ee xisbiga. Kusoo dhawow, xildhibaan, waraysigan.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Muxuu ahaa Xamse Zakariye, aad baad mahadsan tahay. Waanan idiin warramayaa, waxaad doontaan way weydiin kartaa.
Waan gartay. In mar labaad baan, xildhibaan, ku mahadnaqana fursaddan aadna siisay. In saa Sakariya sheegay kusoo dhow dalka Jarmalka. Dalkii baad dhowaan ka timi, in xaalado kala duwan baa ka jiray oo ta abaarta ha u darnaato. Bal intaynan arrimaha siyaasadda u gelin, abaaraha Somaliland ka jiray iyo xaaladaha ugu dambeeyay warbixin oo kabanaga
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin. Abaar aada u baahsan oo ilaa gaadhay, xamiimtay ama wada gaadhay inta badan Somaliland, oo loo magac bixiyey Kulmiya loogu magac daray, ayaa ka jirtay oo kulmisay gobolladii oo dhan. Abaartaasi waxay ahayd abaar xooluhu ay dhimanayaan. Markii aan ka imina dadkiibaa markaa dhimashadii bilaabay. Waxaa jiray markii aan 5 cisho, 6 cisho ayaan joogay waddanka Ingiriiska, iminkana halkan aan imi. Markaan Ingiriiska imi ayaa waxaa la ii sheegay in roobabkii ay ka da'een gobolka Maroodi Jeex, muxuu ahaayey, gobolka Hawd oo Maroodi Jeex weli dee sharciyan ka tirsan, muxuu ahaa, degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, Cadaadley ilaa ayaa lai sheegay roobkii inuu da'ay. Waxaa kaloo lai sheegay inuu roobkii ka da'ay Hawdka Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka ay dadka reer Somaliland halkan inagu Hawd u naqaana reserve area, inuu ka da'ay. Laakiin waxaa weli maan maqal roobkii inuu ka da'ay Togdheer iyo Sanaag oo ahaa meelaha aad ay abaartu u saamaysay, weliba bariga Sanaag. Ilaahay roobdoon badan baa la sameeyey, dadku way ducaysanayeen, Ilaahayna wuuna aqbali doonaa insha Allahu. Togdheer iyo Sanaagna wuu gaari doonaa, laakiin dadkii taageeradu fidinaya way ku mahadsan yihiin ee qurbajoogga ahaa ee soo taakuleeyey dadka. Hase yeeshee xoolihii way ka dhammaadeen, dadkii wax laga iibsanayo ma laha. Dadki waxay u baahan yihiin in aad loo caawiyo oo aan lagala hadhin. Xataa haddii ay kusoo noqdaan deegaanadoodii xoolo uma hadhin, dadkuna aad bay u ildaran yihiin xagga tabarta.
Waan gartay, xildhibaan. Abaaruhu waxay ka mid yihiin dabeecooyinka masaa'ibka amba masiibiga ambaba dabiiciga aan dhahday Somaliland kusoo noqnoonayay 5-tii sano u dambeeyey. Markasta xaaladdu waxay ka bilaabmataa ha loo gurmado. Waxaa ay muuqata inaan dowladdu tabaabasho qaran oo meel yaallaa jirin. Xildhibaan qaran baa tahay oo golaha baarlamaanka amba sharci dejinta ee Somaliland ka tirsan. Miyaanay jirin tala qaranka meel uga taallaa mar yaalaaba abaarahan soo dhacday goor dambe oo dadkii iyo dunyadaba leeday uun la hambaabiro?
Arrinkaasi waa arrin wanaagsan, iidow. Way ahayd in tala qaran meel laga dhigto. Waxaa jirta lacag sanduuq la yidhaho sanduuqa gurmadka oo lacag loo dhigo oo u taalla. Waxaa jirta lacag loogu talagalo aafooyinka oo gurmadkaasu goo jirta, $2 oo lacagta loo gooyo gobollada bariga. Waxaa jirta lacago badan oo sidaas ah. Marka qorshe cad xukuumadda ayaa wax maamusha. Anigoo aan ahaado xildhibaan qaran, sharci dejin baan ahay, wixii ay noola yimaadaan waanu ansixinaa. Qorshe cad xukuumaddu baarlamaanka lama iman oo waxyaalaha loogu ansixinayo. Tala qaranna dee xukuumaddani maba ogola tala qaranoo waad og tahayoo.
Haddaanu anagu xisbiga mucaaradkaa nahay, waxba nagalama tashadaan. Anagu wixii aanu lacag haynay ee aanu ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbigu waxaanu ku wareejinay markii guddoomiyaha iyaga iyo saraakiil sarsaro xisbiga ka mid ay Togdheer tegeen. Si toosa ayaanu barasaabkii iyo guddiga abaaraha aanu $20,000 iyo intaasoo kiisho cunta, intaasoo boodoo biyaa aanu ku wareejinay. Cuntada fudeedan dadka waan la gaadhnay. Sida anagu aanu xukuumaddayadii ugu aragno, iyagu nooma arkaan, waxbana naguma darsadaan. Haddii aad xisbi mucaarad tahay, gaar ahaan xisbiga Waddani, xisbi kaloo mucaaraday ma jiree, waxay odhanayaan waxba ha u sheegina, waxba ha ku waa Waddani. Waxaad moodaa inaad tahay qof aliena ama cirka ka soo dhacay. Waddani markay maqlaan way kaa sasayaan. Marka wax annaga qorshe naguma darsadaan, iyaguna wax qorshe oomay samayn. Biyuhu marna marka roobku du'ana way yaacaan oo dadkay naga laayaan oo gawaadhiday qaadaan oo salaadiintay dilaan oo dadka birmageedaha bay laayaan oo badday galaan. Marka laga joogo 3 biloodna abaar baa la sheegay. Abaaruhu way soo noqnoqdeen, sababtoo ah roobkii baa yaraaday. Biyihii yaacaya ee badda gelayana wax alla wax qorshe ah oo ay u hayaan ma jirto. Waad ogtihiin, waxa weeye xukuumaddani waa xukuumaddii ugu xumayd ee abid soo marta Somaliland. Marka qorshe cad oo ay la timi oo ay baarlamaan la timi jirto, qorshe cad oo ay heer qarana oo ay xisaabta qaranka, ila waa xisaab qaran oo sida iyaga loo doortaa dad u doorteen oo ururay ka soo baxeen, lama tashadaan, qorshe cadna lama iman, waana ku dhaliilaya.
Xildhibaan, aad baad umahadsantay. Dhowaan Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga xaakimka Kulmiye waxay ka qayb qaateen amaba ay u baxeen safar ah gobolada bariga Somaliland oo ay ugu magac dareen in ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha. Abaarihii weli may dhammaanin oo wax gobolladii loo gurmanayay, Togdheer iyo Sanaag baa ka mid ahaa, weli way ka taagan yihiin abaarihii. Abaartana waxaad adigu ugu yeedhay oo imika interviewga ka mid ahaa inaad tidhi Kulmiya. Kulmiya ma Somaliland baa u bixisay? Ma mucaaradkiina u bixiyey? Ma shacabkaa u bixiyey? Kulmiya siday ku timi?
Waxa weeye, Zakariyow, sideedaba dee magacyada abaaraha dadkaa bixiya, weliba dadka reemiyiga ay abaartu ku habsato. Dabadheer, Jiitama, Gaatama, Baaha ma bixiyaan xisaabta mucaaradku, magaalada lagama bixiyo. Waxa weeyaan waxaa jirta gaari gaari saar, waa kan siiga case ooga, waxaasoo dhan imika waxaa bixiyey dadweynaha, sababtoo ah waxaa isumug ilaa bariga Sanaag ee Somaliland koonaha ugu dambeeya ilaa Sqoray, ilaa aniga halka layga doorto deegaanka Hargeysa, dee markaad Hallaya gaadho abaartu ilaa iyo Balligubadle, ilaa Salaxley, ilaa Hawdka oo dadkii ka soo guuray Kaam Abokor ayaa marayey, muxuu aha, Wajaale iyo Dila. Marka way kulmisay weeye, laakiin magacii xisbiga Kulmiye ayuunbay la mataan noqoto. Saasay amalaad ugu malayseen in xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ama mucaarad ku bixiyeen. Ee Kulmiya weeyaanoo wax wixii yani waxa way camimtay, waxay wada gaadhay dhammaan gobolladii dalka, dadkaan u bixiyey.
Madaxweyne Silaanyo wuxuu maray dhammaan gobolada bariga Somaliland isagoo oo wata badi wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsan, qaybo ka tirsan baarlamanka, odayaal iyo xisbil xaakimkii Kulmiye oo aan odhan karno inta badan way raacday. Maxaa weji nooca sidaad u aragteen socdaalka madaxweynuhu oo toddobada gobol ku maray, maadaama waatiin xisbi mucaarad, dalkii dadkii iyo dadkiina ay abaari hayso, xaalad adagna ay ka jirto waddankii? Wafdigaas baaxaddaa leh maxay uga dhignaayeen dadka reer miyiga ah iyo booqashada gobolada bari? Ka mucaarad ahaan aragtidiinu maxay ahayd?
Wallaahi anigu ka xildhibaan ahaan golo wakiilo, anigu YouTube-kay ku duubantahay dooda markaan ka doodayay baarlamaanka, waxaan idhi yaan la siyaasadayn baashan, dadka ha loo gurmado. Markaan anigu lahaa war inaguma filla inta aanu goyne, iminkan waa markii la odhan jiray mushahar mushahar aynu dhigno bishii la odhan jiray. Dagaaladii SNM-taba waynu ku dhigi jirnay mushahar mushahar mushahar. Markaa laga gooyo qofku dhowr bilood, laakiin hal mar mushaharka bishii uu dhigo ee aan lahaa ayaan idhi baashan dhulka aynu dhigno, wakhti siyaasadeed maaha, wakhti axsaab iyo olole maaha, aynu dhulka dhigno. Nasiib darro, qoladii madaxweynaha dhibay Odaygaa weyn ka hataqtaqsiiyey ee ilaa iyo Sanaageeyey way siyaasadeeyeen. Waxay u baxeen oo cad olole siyaasadeed. Ninkan ina Muuse Biixiye, musharaxa Kulmiya una, ilaa uu ku gabbado madaxweyne Siilaanyo meel ma tago. Waa arrin la soo ogaaday. Ama dibadda ha tago, ama Ceerigaabo ha tago, ama Burco ha tago. Malaadi markuu hadlayo, markuu soo gaadho saldhigga dhexe, markuu soo gaadho ayuu malaa markaasuu baqaa. Waa markaa waa inuu kaxaystaa nin reer barya Siilaanyus ka horraysiya. Ingiriiskana de wuxuu ka malaa Ingiriiska cadcad iyo wuxuu ka baqanaya mooyaane, xataa ilaa Ingiriiska waa inuu isagu raacaa. Marka odayga waxaa loo kaxaystay waxa la yidhaha siyaasad iyo waxaan leeyahay olole siyaasadeed buu ahaa. Ololaha siyaasadeed dadkii baktiyayey ayaa la yidhi, si aanu raashinka idiin siino waxaad tidhaahdaan taageerayaasha Kulmiyaanu nahay. Annagu kumaanaan xidhin, xukuumaddoodii baanu u dhiibnay. Qaar aniga xildhibaanaha igula kaftamay, lacagtii aa iyo wixii aa u dhiibteen kuwa abaaraha iyo barasaabka iyo waxaa annagaa qaybinayna oo isku soo dhisi doona. Waxaanu ku annagu dar Ilaahay baanu u bixinay, dadka kamaanaan doonayn inaanu jees jees iyo dadkan uma baahna in wakhtigaa lagu ololeeyo oo olole la geliyo. Laakiin xildhibaanadaas si ay igula kaftameenba way caddeeyeen. Dadka waxay yidhahdeen, ilaa aad tidhaahdaan Kulmiyaanu nahay waxba idin siin mayno. Raashinkiina bakhaarada lagaga xareeyey. Waad arkaysa meelo badan baa laga sheegay, ilaa Laascaanood dadkii ole bakhaarada lagu xareeyey, xabadaa ka dhacay. Waad arkaysa gabadh baa lagu dhaawacay. Wixii la keenay waxaa lagu xareeyey bakhaaro. Marka way ololeeyeen. Ololahoodiina dee su'aalahaaga waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan u arkaynay inay purely si cad oo aan gabasho lahayn inay ololo ugu baxeen. Haddaad wax iga sii weydiisanaa shirarkii ay galeen iyo wixii aan ku caddaynayo waan sheegi karaa.
Waa tahay xildhibaan, waxaanu ku soconnay halkaa ku saabsan ololaha dhex galay gurmadka abaaraha iyo dadka baahan. Markii wafdiga madaxweynuhu kusoo laabteen magaalada Burco oo ay kasoo laabteen gobolada bariga abaaruhu ka jireen, kulan baa jiray, shir baa jiray, madaxweynuhu ka qayb galay shirkaas. Sidii warbaahinta laga arkay in waxaa ku wada hadlay amba wasiiradda maaliyaduba ay sheegtay in laba beelood oo Somaliland, beelaha Somaliland ka mid ah, uu ku jiray heshiis ah inay xisbi wada dhistaan ay ku gorgortameen. Madaxweynaha qaranka ka qayb galay shirbeeleedyada, qaybo ka mid a golihiisa wasiirada laga tegay iyo xildhibaanadii la socday oo reer ahaan loo reebay sida la sheegay. Dhacdooyinka noocaas oo kale maxaad ka odhanaysaan xisbahaan?
Wallaahi waa ayaan daro. Madaxweynihii qaranka ee dadkoo dhan madaxweyne u ahaa, ee heybadii qaranka huwanaa, ee Somaliland oo dhammi dooratay, in la yidhaha laba reerood, laba reer baa doortay, oo qoyska ay ka tirsan tahay wasiiradda maaliyaddu ay af buuxa ku tiraahdo reerkayagaa berigii hore idin doortay, annagana marka iyagii weyaana doorta, xagbadda gacantii hore aanu idin siinay, gacanta dambe annagaa leh, inay sidaa u sheegto si qayaxan waa ayaan daro. Odayguna anigu de inuu waxaan u malaynaya odaygu waa kii beri odhan jiray madaxweynuhu shirkii saddexda xisbi qaran ee madaxweyne ku-xigeenkuna dhex joogay ama dhex fadhiyey, dhex joogay. Hadda waa ninkii nala qaatay madaxweyne ku-xigeenku go'aanada. Iminka waxaan leeyahay shirkan madaxweynuhu wuu dhex fadhiyey ama wuu iska dhex joogay. Odayga meesha waa lagu camba, waa mataqaanaaye, waa loo hadoodilay, waa la ma'aamaradeeyey, si xun baa loogu galay meesha, sharaftiisana may ahayn. Madaxweynuhu tallaabo kamuu qaadan ilaa imika. Taasaan ka yaabanay, sababtoo ah waxa weeye hadalku wuxuu ku dhammaa hadal aan ka dhagaystay Siciid Sulub, anigu waan soo maqnaayay, oo leh maryahaaga uskaga ah dibadda laguma maydho. Xataa haddii ay laba reer wax isu weydiisanayaan, dee reeruhu wax way isweydiistaan, laakiin si bareera in la yidhaahdo laba reer ayaa xisbigan wada samaystay, markiina waa markayagii, waxay arrintaasi ay dareen weyn gelisay qabaa'ilka kale ee Somaliland ku dhaqan. Beeshii dhexe laynagu sheegaya hadday saa isu cunsuriyeyso, maxaad u malaynaysaa beelaha darafyadu maxay inaga fili karaan? Maxaad u malaynaysaa dadka kale ee beelaha kale ee muxuu ahaayey madigaan leh, gurguro leh, muxuu ahaayey, dee aan ahayn labada beelood ee darafyada ee waaweyn ee la sheego? Intaas oo beelood oo waaweyn oo reer Somaliland ayaa jira oo cod leh. Markaa dee haddii Samsam ay u qaadatay In beeshooda iyo beeshaa kale ay wax ka doonaysaa wax doortaan. Waxaanu leenahay madaxweynahan may dooran, anigu maan dooranoo xildhibaan xoog baa waan ahaayo, way taqaanaan, oo xisbiga Udub baan ahaayo, ilaa imikana waan ka soo horjeeda, ilaa weligeena waan ka soo horjeeda, maan dooran. Laakiin aniga dadka i doortaa, ma taqaannaa, dad badan baa doortay. Meesha layga doorto degaankayga Ceergabo, degaanka dadka aan isku degaanka nahay, aan waxaan leeyahay aan ka soo jeedaa, way doorteen. Burco way doorteen, Berbere way doorteen. Marka iyaga waxba lagama soo qaadin. Wax alla wixii imika kuwan ka daba ooyey ee ku dul barooranayana meel cidla ah bay ayay toobin ku hayaan. Wasiiradii annaga xaggayga ka socday ama cid kasta oo Somaliland ka socotay oo aan labadaa beelood ahayna waxaa la yidhi dibadda jooga, waa laga qarsaday shirka. Arrintaas waa arrin ayaan darro ah oo u soo hoyatay Somaliland. Waa beej cusub ama bog cusub oo Somaliland ay furtay. Anigu waxay uga badnayd wasiiradda garan maayo, waa gabadh mutacalimada, waa wasiirka maaliyadda Somaliland bay wasiir u tahay. Inay hadalkaa cad ku dhawaaqdo oo kuwa kalena sacabka u tumaan oo raggii qur-aanka daliilinayay ee aad garanaysaa ay sacabka u tumaan, oo halkaa madaxweynihiina halkaa la soo fadhiisay sidii ma taqaannaa ay tabeelle may ahayn. Arrinkaa wuu ka hoosay. Waxaana weeye dadkan ay soo tumeenna ee odayaasha ay yidhaahdeen ilaa waxba laydin siin maayo, raashin laydiin qaybin maayo ilaa tidhahdaan Kulmiyaanu taageersanahayna. Waxaan leeyahay dadka ma matalaan yani ma keligood codkooda way bixin karaan, 20 qofood, 100 qofood meel isugu keenta, laakiin dad meel ugu xidhxidhan ma jirto. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina wuxuu yidhi dadka wakhtiga abaarta yaan lagu ololeynayna, haynoo ahaato haddaa wax isla haysaan waa Burco iyo wakhtiga barwaaqada haynoo ahaato yidhi, wakhtigaasaanu sugaynaa. Waxaana weeye waxay sheegeen arrin aan loo baahnayn. Axsaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabaa'ilka. Somaliland maanta meel xun bay maraysaa, qabaa'ilkii baa laynagu celiyey. Xisbigan la yidhahdo Kulmiye hal doorashuu qabtay oo doorashadii deegaanka ee ugu dambeysay 2012, wixii dhiig ku daatayna waa garanaysaa iyo wixii rabshada. Madaxweynihii ka horreeyey afar doorashuu qabtay, deera deera ma herdiyin. Marka dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu soo wadnay iyo meeshaynu ka noqon lahayn, waxaan imika ay ku hadlayaan caalamku wuu turjumaya, kaa aan ku hadlaya waa la turjumaya imika. Marka waxaanu xoog u cambaaraynaynaa shirbeeleedka madaxweynaha lagu wanjalay.
Xildhibaan, waxaad sheegtay oo sida warbaahinta ma aynu ka daawanay in madaxweynaha Somaliland uu dhex fadhiyay shirkii Burco ka dhacay, oo weliba ma garanaysaa shirar beelaadyada marka madaxdu ay gelayso aan mararka qaar warbaahintu dabajoog ka ahaan jirtay, warbaahinta gudaha joogtay. Marka madaxweynihii Somaliland oo ah mansabkii ugu sarreeyey, madax meel la salaaxo oo ka sarreysa aanay jirin, madaxweynihii uu yahay dalka daraf ilaa daraf laga doortay, wuu ka soo dhex muuqday shir beeleed amaba beeshiisa iyo beel kale shiray qabsanayso, muxuu ka qabaa sharciyadda Somaliland? Maxay ka qabtaa? Dhaawac se intee leeg bay Somaliland u geysan kartaa?
Horta dee sharciyadda Somaliland waxa weeyaan de beeluhu, waxaan leeyahay axsaabtu beel walba dhan bay u badataa. Beel horta meel isuma wada raacdo, axsaabtu way qaybsadaan, laakiin kulley beel waliba meel ayay in favor u ah oo ay codkooda badan siiyaan, laakiin waa laga dhex shaqaystaa. Laakiin jaraa'idka laislama soo taago. Sharciga Somaliland dee ku odhan maayo maxaad waa ceeb dhacday oo waa fiasco, ceeb baa dhacday. Ma aqaano cidda kula talisay inay jaraa'idka meesha soo istaajiyaan, laakiin waxay noo sheegeen in sida ay u fikirayaan kooxda aanu weligay anigu aan wax ka qori jireen odhan jiray waxay ku gadaaman tahay, waxay haystaan ama odaygay maskaxda ka haystaan oo talada odaygu ma haday, waa loo taliyaa. Markaan odhan jirnay maalinta noo caddaatay guurtidii bilaa shaarubaha ee Faysal Cali Waraabe berigii sheegay intii aanu Kulmiyaha noqon, intaanu afhayeenka Kulmiyaha noqon, guurtidii bilaa shaarubaha ee uu sheegana shaarubihii baa u soo baxay.
Waxaa soo baxay their true colors, midabkoodii dhabtahaa baa soo baxay. Waxaa soo baxay Samsam iyo marwada koobaad inay u taliyaan qarankan Somaliland, madaxweynahana meeshii la doono inta la geeyo laga dul wixii doono laga dul odhan karo. Arrinkaasi waa arrin cad oo maalintii maragmadoona oo idinku haddaad tihiin muxuu ahaaye miidiyaha aad soo duubteen. Anigu maan odhan, iyadaa tidhi. Waxaanaad arkaysaa in badan baa suuqa laga lahaa, suuqa xamxamtii suuqa ayuunbay noo rumaysa. Odaygu meesha kama taliye, wasiirka maaliyadda iyo marwadaa ka taliya. Arrinkii baa noo soo baxay, arrinkaasuu noo caddeeyey. De marka haddii de nin aan reer ka dhalan ma jiro, nin waliba reer buu ka dhashay.
Kuba dhulkeena
Marka haddii de
kugu garanay taladaad la gurguuranaysa ee cadka goosa goosa.